Maaha, waxay isku haysteen hay-addan ee ka magaalada Hargeysa ka furtay hay-adda dhaqanka.
Sax.
Ee ninkii Barsawaana fiisaha iyo intuu u diray kusoo maxsumay Hargeysa, buuggiisii iyo filinka laga matelay. Waxaasaa wadee wado haddaba waan ku toosiyey.
Okay, marka jaamacaas laftirkiisa, marka habara walba waxaa la rabaa inay meel gees ka istaagto. Haddii kale ayaka laftirkooda waxaan ku aqbalsan aamusnaantoodana ku intaas saasay ku tahay. Marka kumanaanna meesha haddii la keeno, habara wal waxaa dhahaysaa keen, maxay ahayd dadkeena ama qoomuluud ha ahaadan ama ummad kale ha ahaadan, waa daba taagana. Marka waa aad bay khalad u tahay. Caradii kalaana hadda lagu faafinayaa. Waa wixii hadda ka hor laga sheegi jiray ninkii Jarmalka warfaafinta u ahaa waagii Hitler uu dhahayay ku celceliya, wax ku celceliya, dhagaha dadka markay ka bataan caadiga la noqonaysaa. Waxaan la wado waa wada tijaabo, lagaba yaababa inaad been tahay oo dadka dhagahooda la maqalmaqashiinayo. Hal mar haddiina la yidhahdo meeshan baa lagu hayaa, meesha taga oo dhulka la sima, ha la ogaado in xaggaasna laga soo geli karin. Laakiinse Soomaalidii waa wada aamusan. Marka maxaa sameynaa? Waa intaas baa.
Wuu ka go'ay abtigay, waa gartay, waa yahay.
Alu.
Haa abti.
Abtiyo, aaladda ma laga maqlayaa?
Haa.
Horta dee waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, inta suldaanka ummadda Soomaaliyeed ahna siihayaha suldaanka guud ee reer Sheekh Saxaaq la siihaya, suldaanka Suldaan Dubad Qaal baa siihayaa hayarka waki bargallada qaatay. Ilaahay baa runtaa sidee lagu jecel.
Ay, ay. Abtigaana wuu ku jiraa, moogtay Cali Hambo.
Ah, Cali Hambo isaga waxaan leeyahay, war adigoo saraariyaal roobka Saylac koonkoday muxuu kugu siman yahay?
Ay, ya subxaan Allah, mar walba subxaan Allah ma soo qoraya.
Gabiilayoo xasiid keliyii ka baxdaa gobol ka dhigtay oo aad ugu naagaynaysaa.
Ay.
Deegaanadaada gobollo baroore iyo nabadgelye iyo cagaarin iyo iftiimin iyo iskuulle iyo horumarro iyo dadkaaga ugu baaq. Cali Hambo horta isaga intaasaan leeyahay, dee kuba sii fogaan maayo.
Waa garta.
Ummaddana waxaan u sheegayaa dee beri hadda laba maamul baa ishor fadhiya, ee laba qabiil isma hor fadhiya.
Waaye.
Habar Jeclo iyo Dhulbahantana dee isdili kara maaha, waa wiil iyo abtigii. Iyo Suldaan Dubado dadka Ilaahay isugu jecel.
Waaye.
Sida qolada hawdku ay nabadgelye iyo u qaateen, magaha u kala qaateen oo maxaan ku idhahdaa hawshii haya bari sida loo soo dhameeyey, cuqaasha iyo waxgaradka aad baan u hambalyeynaya uguna bogaadinaya.
Waaye.
Kuwan kale Caynaba iyo ee la doonayo in dabka lagu gurana. Waar Maxamed Kaahinow, hayo bariba dagaalkama rabtida, Caynaba iyo waxaad uga rabto Qorolugud iyo Oog. Miyaan habar jeclood ma laba habar jeclood baa jira?
Wartaanu yaaban nahay. Soonigii abti shalay idhi, shalay waxaan idhi, war kuwiina haye ku heshiiyeyow, xaggana qabta.
Maya, waa caynkaa walla inta aaladdu daba taagan tahay abti nina munaafaqad ma urin karo, ma garat.
Waa run.
Sida daroonkii Iiraane diyaaradaha dhacay xitaa soo helayey, aaladdu waa ka dabagal badanta. Ilaahay abti, Ilaahay wallaahi masaajidyaa dhistay, masaajidyo taariikhdaa ku xusi doonta. Waxaan buug lahayn ba intaa bugaag yaryar oo caantayna soo bandhigaan. Buugga suldaanka isagoo nool aanu qorayna, aanu soo bandhigaynaa walle axdiga Ilaahay. Taasi waa taa oo ku rafan maayo. Waxaan dhex gelayaa caasimadii lagu khasaaray ee lagu baayay ee Muqdisho la odhan jiray.
Waaye.
Maxaa yeelay de ummaddu waa ilaa maanta waqooyi bay ka hadlayso, koonfur mar keliya lama jaleecin.
Waa run.
Ninkii Xasan Busta ahaa, gabadhii Foosiye ahayd ee reer Ibraahim qabiile ahayd, Foosiye Xaaji Aadan qabiile weeye.
Waaye.
Qoys bay ka soo jeedaa abwaanaa.
Iyo iyo abtiyow aabbihii tacliinta.
Ra'iisul wasaarihii Iyo abi jaamacaday hirgelisay, jaamacado ummad Soomaaliyeed ka aflaxday.
Wallaahi waa runtaa.
Dalka iyo dadkoo dhan bay waxtar iyo magac u ahaan lahayd, qaaradda madowna waxbay tari lahayd, dowladda Soomaaliyana qof Soomaaliya guddoomiyihii Midowda Afrika madax ka ah baanu ku faani lahayd. Adhexda alle ka jabi kii Xasan Busta dee 1 milyan oo shilin siistay baa layidhi.
Waaye.
Ismaaciil Horor baa yidhi, "Ah, fadhiistaad anaa nin geysanaya, wasiirka dibaddan geysanaya, wasiirka dibadda hore Jabuuti." Ismaaciil Gella Doofaar baa ka qaaday boos iyo Xasanna Boosiya intuu la hadlay xalay buu yidhi, oo yaray ka dhac, ka dhac, yaaqay adiga hawshaadi ka dhac. Kursigii Soomaaliya u tartamaysa Midowda Afrika Xasan baa sidii bagcadihii Xamar ugu habsaday. Gabadhii Foosiyana waa barood.
Innaa lillaah.
Waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeedba.
Waan gartay abti.
Foosiye keliya dhib gaadhay ee dalka Soomaaliyaba waa ibtilo ku habsatay.
Waa gartay.
Hadda ka horna gabadh Cismaan Maxamuuda waa kii baarlamaanka adduunka inay madaxweyne ka noqoto Tanzania, gabadh yaroo u dhalatay mise waddan Zambia bedelay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa ninka noocaasa ee sharaftii dalka kuleetigeena calaashanaya. Ilaahay cimrigiisa jabi.
Waa gartay.
Gabadhii Foosiye ahayd ee dalab waan ahayd ee aabbihii aqoontu dhalay liindhanaan buu kaga tuujiyey caanaheedii saafiga ahaa ee u lisnaa.
Waa gartay.
Waanu iibsaday. Warkaygaana waad ka daba tegi doontaa haddii ogeyn iyo haddii kalaba.
Waa gartay. Waa gartay.
Foosiyana waxaan leeyahay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, iscasil baan leeyahay, iscasil Foosiye Xaaji Aadanay, ma garat?
Haye.
Iscasil oo sharafta ka raaco dowlad Xasan Buste wax meel ka shaqeeya maahe.
Haye.
Bacdamaa uu hankii weynaa ee Midowda Afrika kaa soo celiyey, Ilaahay baan kugu dhaariyay, Foosiya iscasil baan leeyahay.
Waa gartay.
Maraykaankaaga iyo meelahaagaa iska dhiib oo si sharaf leh hooyo Soomaaliyeed oo u nasabto noqo.
Waa gartay.
Dowlad aad usii shaqayn karta iyo meel aad sii joogi karta meel lama aha meeshaas.
Waa gartay.
Soomaalina waxaan ku boorinayaa wixii cuqaa iyo wixii isimaa iyo wixii caqli leh, war ka kaca fadhiga oo dalka baaqiga ka badbaadiya iyo xaaska horarka. Ismaaciil Horor baana Jabuuti inoo fadhiyo, masiiba halkaa inoo fadhida.
Waa gartay.
Taasi taa weeye oo gabadha Foostiyaa keliya uga tacsiyeyn maayo xilkii Midowda Afrika uu ninka horarka haynaga iibsaday oo uu Jabuuti u afduubay. Waan idinka tacsiyeynayaa meelaad joogtaanba.
Waaye.
Foosiyana iscasil baan leeyahay oo Xasan Muste iskaga carar horarkaas oo keliyaha kaala bixinin.
Waa gartay.
Ceelkii Xamarna waad aragtaayoo degmooyin hameen dhaweyduu bixiyey oo saddex degmo ahaa. Degmo niman Dudubla ay dhisteen oo ay ka iibsadeen qolada Abgaal oo ay lacag ka siisteen oo balool balool loo soo iibsaday, Daarusalaam la yidhahdo, Duduble Hormuud nimankan iskale ay dhisteen.
Haye.
Unukaale baa la yidhi, unukaale oo dadkiibaa guryahoodii lagu haystaa iyo xaafadahoodii.
Waaye.
Nuuq qofka yidhahdaa cirkaa loola baxaya oo jookiyadii iyo gaalshidihii weynaa ee Xamar waa buuxaa.
Waaye.
Ari ayaa Xasan wax ka sheegay, ari ayaa bilmada Xasan Sheekh wax ka sheegay, soo qabda arqabqabda arqabqabda baa ka dhacaysa.
Waaye.
Liin hadduu aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed halkaas joogta, weliba kuwa reer waqooyiga oo dhan iskaga soo dareeraan leeyahay meesha.
Waaye.
Meelaanu isafgaranayno ama lagu sii noolaan karo maaha ceelkaas oo war meesha Duduble xaqiisa Xamar kaga waayey maanaa ku noolaan karo xaq ka heli kara?
May.
War dadkaa loo baaqo. Suldaan Mahiigaanna waxaan leeyahay dadkaad mas-uulka ka ahay soo dhooftooti oo ale dadka wixii aad nolol kusoo gaadho meesha kasoo masaafuri.
Waa gartay.
Habargidi iyo Abgaal waa isu go'ayaan iyana waxaan leeyahay Ilaahay ka boqo, hana isdilina. Afartii bilood ee hore looga 4 biloodkii wixii dhacay 91-kii yaan loo noqon darradii hore.
Sax.
Waa laydinka tegayaa Xamara, idinka walaalahay goobkiina si waxaan ugu wada noolaadaan iyana leeyahay.
Waa good.
Nimankaa Dudublana waxaan leeyahay maanta laydhka iyo biyaha iyo telefoonkaba wallaahi Hormuud baa u haysa. Duduble haddii laga cadhaysiyo macal madaxtooyada waxaan laydhka laga goosanay.
Waa gartay.
Run bayaan isu sheegin.
Waa gartay.
Duble maaha dad dadka gardarraysta maaha, waa ganacsatada Soomaaliya ugu ilbaxsan, waa ahlul sharaf. Aryaa rati weynaa la dhahaa, rati weynaas odigii ka iibiyey. Sidaad hashan iga iibiso oo anigu aan magac kale ula baxo, ma inaad igu qabsataaba?
Waa garta.
War dulmiga ha laga hortago, dulmiga oo Ilaahay ha laga boqo, oo idinkaa walaalaahe goortaad idinku ku heshiisaan Hiraabo Xamar baa dadku imaanaya.
Sax.
Hiraabow edabdarrada joojiya oo ku heshiiya ceelkaa Xamar, oo yaan la isu gurin oo yaydaan isu muuqan. Nimco iyo dowladnimada Xasan ka gaadha oo Xasan faraha kaga dhufta oo qof u qalma geysta. Waa iska maamul goboleed yaroo barakaysan ha idiin ahaado, Allah idin barakeeye.
Waa gartay.
Laakiin horarkaa dalka ka gaadha.
Waa gartay.
Dad iyo duunyaba dhameeye. Warkaa gabadhii inoo tartami lahayd ee Midowga Afrika hankaa sare lahayd iyo tii baarlamaanka adduunka madaxweynaha ka noqon lahayd ee Cismaan Maxamuud, labadiiba laba gabdhood oo ajnabiyu ka iibsaday.
Waa gartay.
Warma waxaa saabti wax lasii eegan karaa?
May.
Bisinka iyo Yaasiinka, subxaan Allah, dadka Hargeysaan hal ugu noqonaya.
Haye.
War Baxar Almayd waa meeshii quruumihii qoomoluud lagu afrogay oo Ilaahay uu ku xabaalay oo dhulka intisaa loo rujiyey, boga kale laga rogay.
Waaye.
Magaaladii caasimadii labaad ee Soomaaliya ahayd, qurun iyo qashaabiir magacii baad ka disheen. Waxay tihi Saare Axmed Hargeysa ay hadheeliyin heestahayd baan ku garaatay. Caawana intay dheeliday bay musqulaha ka qadaynaysaa, musqulaha oo wada qomaluud isugu baxda.
Waa gartay.
Jaamac Muuse Jaamac dhagaxa lagu dilo Hargeysa. Intaasaan sheegayaa. Afarta qof baruur baa baruur qurmisay, qoomaluudka iska qabto dhagax ku dilaa idin leeyahay.
Sax.
Magaciinii iyo milgihiinii iyo sharaftiinii dadka qarqarmuun baa ku ciyaareen. Ummaddana waxaan leeyahay, khaasatan Dhulbahantiyo Habar Jeclo, ruil iyo abtigiisa idinku horeyna isuma dilin, haddana isdili maysaane. Muuse Cawar uun meel uga soo wada jeesta, Muuse Cawar meela looga soo wada jeesta.
Sax.
Dhulbahanta Habar Jeclo duulaan kuma aha. Ina Kaahinka hawl soo nabadeeyey inuu Caynaba hadduu ka yeelo iyo Oog reer Oog ay ka yeelaan inuu dab ku shido wayaga iyo dulnimadooda.
Sax.
Alehamba iyo iska qabta ina Xinib iyo ina Kaahin.
Sax.
Annagana xagga iyaga hadday qabqablayaal jiraan, dee waad noo sheegi kartaan, waad ka qabanaynaa.
Sax.
Xagga iyaga sidaanu qabqablihiina u sheegayno, qabqable aad tuhunsantihiin annagana soo saaraya adduun jirada.
Ma abti, ma hayno. Ma hayno abti, anaaba sheegi lahaa dee.
Waad qarisay de, waad sheegi lahayd. Qabqable xagga iyaga ma jire, annagu dad abhin iyo shahaado la taagan baanu nahay.
Ma hayno. Ma hayno abti.
Jooga cidna
Abhin waxaan ahayn iyo tolliimo kama hayno halkaa.
War waa caynkaa weeye. Suldaankii baan mar labaad u baaqayaa, ninkii la odhan jiray ee waa ninkii Xamar inoo fadhiyay.
Ama Hiigeen.
War Suldaan Mahiigaanow, dadka meesha gabxaad ugu haysataa meesha dudubna ku xaq beelay, xaq ka heli mayne. Ummadda Ilaahay soo horka dee qabku lagu bixiyey. Wallaahi bilaahi, wuxuu ma ogaa saraysay adimada ku haystee. Intu waxay la oydaa soonsadayay. Habta waxaa soo socda Xamar ka soo midnaba waynu aragnaa.
Nacam.
Yeelay saafkuna intaanu soo gaarin baa layska moosay. Mahiigow geelaa oo hodhe oo dadka deegaamadooda soo horta.
Sax.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Aad baad mahadsantahay abti.
Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultaan Dubaabiya, aaladda cidda ku jirta waa salaamay.
Aad baan kuu salaaminaa abti.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhowr shay baan rabaa inaan ka hadlo. Waxa weeyaan Habar Jeclo ama reer Shiisaa qodob baan rabay inaan idhaahdo. Harti oo nimanka Dhulbahantaan qodob baan rabay inaan idhaahdo. Haddii ay bahatuudayo xaaladana gebi ahaan inaan wax yar ka idhaahdaan rabay. Horta Muuse waa laga dareeray. Muuse waad arkaysay, Sacad Muuse.
Waa ismaar.
Suldaan Xasan baa meel u fadhiistay oo habeen baa 200 buu dilaalayaa oo u geynayaa Cifo iyo Wadani. Ciise.
Ciise Muusena hal dabala bay isu raaceen, hal dabala xitaa maba kala hadhay.
Waa garta.
Marka horta godkiisaa biyo ugu galeen. Horta Muuse dagaal waa ridaya.
Sax. Haabti.
Iga go'ay haa. Marka nin walba horta uu garanaya qoraxdu inay berri soo baxayso, bari ka soo baxayso. Muuse horta reer Sheekh Isxaaq waa ka dhaqaaqeen ugu dambayntii, Habara walna waa dhaqaajisay. Muuse god, hal god baa u bannaan. Godka u bannaan waxa weeye dagaalkaa inuu rido, dabadeedna uu yidhaahdo xukun degdega waxa weeyaan ma geli karno doorasho. Godkaasoo u bannaan. Muusena waa galgalanayaa, intuu galgalan karo wuu galgalanayaa. Marka horta qodob waxaan rabaa Habar Jeclo inaan u sheego. Habar Jeclo waxa weeyaan waa qabiil ballaaran oo dee ma wada xumaan, oo dad caqli fiican leh waa ku jiraan, dad xun waa ku jiraan, bini aadankay ka mid yihiin. Marka Habar Jeclo xaaladeeda haddaan daraasad ka sameeyey, waa desperate wey, waxna waa yani god kale u bannaan bay wuxuu yidhi Masaaridu waxay ku maahmaahdaa codkaaga dheeray gacantaadana dib u hay. Waxa weeye Habar Jeclo daad baa ku rogbaday. Marka caqliyadda stiilka waxaa jirta inferior complex iyo marka ay xaaladdu iska maaragtay ay noocaa noqoto, war nabad baan rabaa ceeb maaha. Habar Jeclo afkeeda nabad baan rabaa waa ka xishoonaysa. Laakiin Dhulbahante waxaan oran lahaa ama Harti waxaan oran lahaa, war Harti haddaynu nahay aan gogol dhigno inagu aan cabsanayn oo kalsooni qabna, oo haddii baa kuro yahay Ilaahayna Ilaahays yahay, inaguna niman uu abuurtaynu nahay. Reer Sheekh Isxaaq waynu aragnaa xaalkiisa ee ugu dambayntii aan gogol dhigno oo nidhaahno warbar kaalaya, ma garatay? Ceeb maaha haddaynu nabad ugu baaqno, ugu baaqno, ugu baaqno, ugu baaqno, oo macnaha aba diideena gogol aan u dhigno. Oo weliba waxaan oran lahaa waxa ku habboonaa Warsangeli kaalintaa muu qaadan, laakiin Dhulbahante mar labaad waxaan ugu celinayaa, war gogol haddaad dhigtaan idinkoo maanta guushii wata oo xoog loo awood leh oo wax qabsan kara, haddaad gogol dhigtaan ceeb maaha inaad gogol dhigtaan. Habar Jecla aydin la ficiltamin way kaga ahaatay bes. Qofku gidaarka markuu soo celiyo meel u dhaafaa ma jirto. Habar Jecla gidaar baa soo celiyey. Waxayna qabtaa Dhulbahantoo xoog leh kaa nagaan maaye, halkaa ulis la taago iska dhaaro, ma garat? Intaasay kaga dhegan tahay.
Sax.
Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay inteeda caqliga lena, war ceeb maaha inaad nabad qaadataa, ceeb maaha inaad dhiil garaysaa, ceeb maaha inaad gacanta dhiibtaa, ceeb maaha maxaabiista kaa xiran inaad dowlatid oo walaaltinimo ku dowlatid, ceeb maaha deriskaa inaad nabad kula noolaatid, ceeb maaha. Muuse hadduu fashilmay, idinku laba kaadh baad leedihiin. Hartiba laba kaadh buu lahaa, Warsangeliyo Dhulbahante, bari iyo galbeedba waa ka qadaynaya. Maxaa diidan Habar Jecloy SSC diina inaad kula daarataan, Somalilandkana kula daarataan? Wax diidayaa ma jiraan.
Sax.
Waa Soomaali, waa Soomaali. Waxa weeyaan degaan ballaaran baa hadda ku leedihin gobolka Sool. Macnaha inaad la dhiilgalaysaan Dhulbahantana qodobkaasi waa ka degan yahay oo maskaxdooda wuu jiraa oo hartooda wuu jiraa inay xaq iyo xaquuq ku leeyihiin in wax lala dhisto Habar Jeclo iyo Habar Yuunisba oo maamulkooda quuga siiyo oo haddii baa kuu roon yahay systemkooda Somalilandkoodana ay ahaadaan shiddo looma ah. Marka qodobkaas waa intaas. Waxaan leeyahay war Dhulbahantow waa ka biyowday. Marka la yidhaha hebel waa ka biyowday, Habar Jeclo waa ka biyowday oo taladii way ka meeqsan tahay, talana ma hayaane. Gidaar baa soo celiyey, gidaarkii bay hoganayaan, ula taagan yihiin. Marka waxaad yeeshaan war gogol u dhigo, waxaad tiraa warba kaalaya. Waayo dadaynu kala maarmayno maaha, waa isdhalle. Ilaahay baa meel suuka isma dooran innaga, Ilaahay baa isu keen dooray inaan degaan ahaano, signo deris ahaano. Deriska
Yani waxa Ilaahay kaga warramay Qur-aankiisa, yani wax laga sheekayn karo ma. Marka Dhulbahanta waxaan leeyahay kaalintaa Hartiga kalaa lahaa, Warsangeli baa lahaa inay qaataan oo badan ay dhigaan gogol oo yidhaahdaan Habar Jeclona waa tegi lahayd iyo Habar Yoonisba ay warkaalay Dhulbahantana u yeedhaan. Kaalintaas uma muuqato. Marka Dhulbahantaan leeyahay buuxiya kaalintaa oo haddii baa kuugoyo waxaad tidhahdaan idinkoo isku kalsoon oo macnaha si walba isku kalsoon, war gogol dhigo, waxaad tidhahdaan warba kaalaya, waxaynu ka xunaan oo garan mayne inaan wada noolaano oo heshiino, maxaa diidan? Ma garan, anugu kuma soo socdo. Markaad sii eegta arrintaa oo sii aada u sii eegtid, Habar Jeclo shakiyada bay qabtaa. Dhulbahanti kaa nagaan maayo. Mana lamana marka mar allaaleba waa inaad dab shidaa, waa ku khasban tahay. Yani caqligaas noocaasoo fakinkaa rag baa aaminsan. Laakiin Dhulbahante horena waa kugu sheegay, maanta isagaa Daarood ugu caqli badan uguna guursan haddii baa kuu yahay. Taas baan leeyahay. Tan kale waxaan leeyahay Habar Jeclo ama reer Sheekh Isxaaq, wuxuu yidhi Axmed Shariifkii Axmed Miski ahaa, ninkii weliga ahaayee reer Sheekh Isxaaqa la joogi jiray ee khatarta ahaaye, bay reer Sheekh Isxaaq dhowr jeer u yeedheenoo waxay Shariif Axmed Miski uga warram, adduun iyo aakhiraba uga warram.
Waay.
Marka waxa weeyaan waktigu waktigaad tiqiineen maaha, waxa weeyaan xaq iyo baadil baa dagaalamaya.
Waa run.
Xaqa iyo baadilkana waktigii baadilku waa isgebagebo, aad buu u yari.
Waay.
Wakti badan uma harsana. Wuu dhammaanayaa baadilka, waktigiisa wuu dhammaanayaa. Waddadii baadilka ma sii jirayso. Waxaa baadila inaad nin tiraa dhulkiisii, gurigiisii waa kuu qabsanayaa, naagtiisii, xaaskiisii iyo carruurtiisii anaa kula leh, waa qalad kabiir. Habar Jeclooy, mar labaad iyo mar saddexaad way dhegeysanaysaan. Nin Habar Jeclaa baan habeen Hargeysa kula qayilay, wuxuu saddex nabsi bay heleen buy, saddex nabsi bay heleen. Habar Jeclo nabsi bay heshay, nimankaan madhibaankaan nabsi bay hesheen, naaguhuna nabsi bay heleen buy. Habar Jeclo nabsi bay heshayoo waxaan garanayaa buu yidhi oo soo gaadhay waa nin weyn oday, annagoo buuraha saaran oo fardaha Dhulbahantaha ah, marka aad banaanka u soo degtid aa odhanaysaa ma ka noolaanaysaan mise ka nabadgeli maysid?
Waa garta.
Ma ka noolaan doontaa fardaha Dhulbahante Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad mise ka nabadgeli maysid? Maantana Habar Jeclo dalka iyada haysatay, nabsigaasay heleen. Naaguhu nabsi bay heleen buu yidhi oo waa la furi jiray naagtoodu, xooggay qabsan jirtay guriga, xoog baa laga. Maantana iyadaa kalab kugu dhegayso, wanasi warqadayadii maxaa noo hays nooga haystaa?
Basar basar ku
Nabsi bay heleen buu ha.
Waa garta.
Wuxuu yidhi nimankaa kale nabsi bay heleenoo waa la tukoori jiray, si xun baa loo tukoori jiray. Maanta gabdhaha boqorrada iyagaa qaba, nabsi bay heleen buu.
Waay.
Marka Habar Jeclay, waxaan kuu sheegayaa, Dhulbahantee 100 sano nabsi baa idiin hayay. Nabsigaas waxay geysteen wey oy hore u geysteen waa ka dhammaatay muddadii, ha isku ciyaarinina. Waa kala midka u dambeysay.
Way ka dhamaatay xabsigii Dhulbaante.
Xabsigii waa ka Xabsigii waa ka dhammaatay.
Xabsigii wuu ka dhamaaday. Wallaahi wuu ka dhamaaday.
Ha, marka intaasaan lee annagu waan jecel reer Sheekh Isxaaq, gabdhahooda kama maarano, haddee inaan la walaahowno kama maarano. Qabiil keligii meel ismagaalayn karaa ma Harti iyo Isaaq ma kala maarmi.
Ma jiro. Waa run.
Ma jiro qabiil meel ismagaalayn karaa, ma jiro.
Ma jiro wallahi.
Dadku wuxuu qaran ku noqdaa, dad ku noqdaa isdhexgalka, isku jirka, ganacsiga. Waa kaa hadda Burco indhaha isku haysataa.
Dem.
Dem gabal buu dhacay.
Wallahi gabal buu dhacay.
Waxaa magaalaynaya dadka inta soconaysa, inta dhakhtar u socota, inta Etoobiya u socota, inta soo degaysa, inta baalki ma garan.
Sax.
Waxa weeyaan kalana maarmi mayno inta ilaa qiyaamaha saacadda buugga laga yeedhinayo. Marka waxay tahay intaan wiilasha iyo xabaaluhu inoo badan oo xabaashu ina ka badan oo wiilasha quruxda badan aanay maalayacni ku dhiman, aan xabaasha dusheeda ku heshin. War hadday talo u baahan tahay, talada dhulka dhiga Habar Jeclo.
Sax.
Ya.
Sax.
Muusena meel wada no way out wey, wadda u furani ma jirto. Wadada u furan keliya reer Isaaq ka dareer. Habar walbuu isku halaynaya, Habar walna dareertay.
Wallahi way dareertay.
Qodobka keliya u furan waxa weeye inuu dagaal fido, Habar Jeclana dabka qabadsiiyo. Qodobkaa keliya iska qabta.
Sax.
Marka aad baan u salaamayaa dadka dhammaantood.
Aad
Waxaan leeyahay war Dhulbahantow.
War bii weynaya waxaad samaysaan, war gogol dhiga, waxaa taa bal u yeedha. Annagu kor baanu hartiguna idinka jeedaa iyo Soomaaliba. Gogol dhiga, ha diideena, gogol dhiga, waxaad tidahdaa warba kaalaya. Ceeb maaha haddaan gogol u dhigno. Waxa weeyaan iyagaa gogosha lahaa inay maanta dhigaan oo raggoodii xidhan yahay oo bahalkii oo wax badan ka xun yihiin keeni maayaan oo waxay yidhahdeen isadkayn baa ku jirto oo waa nimankaa gidaarka hoganayo ulaha sita.
Waa gartay.
Marka waxaad yeelaysaan, war idinku gogosha dhiga oo maxaabiista kiiskada hoos u dhiga oo colaadda hoos u dhiga oo ilaa la waayo nabad la waayo wax walba hoos u dhiga. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed.
Aad baad u mahadsantahay.
Dhammaantood.
Aad jasaakallah khayr. Intaas inagaga filan insha Allah sabti warbaxeed. Marka waxaanu leenahay aan kusoo gabagabanaynaa, waynu aragnaa, aan idinku soo gabagabaynaya, waynu aragnaa qoomaluud waa Kulmiye, waa qoomaluud, waa kuwa iyagoo laa tawxiidkiina huwan, iyagiina ishuwan yihiin. Waad aragtaan. Bal islaamnimada aa sheeganaysaan iyo bini'aadnimada aa sheeganaysaan Hargeysa, miyaana caddayntiinni taa ahayn? Caddayntiin miyaana taa ahayn? Markaas halka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.